Soomaaliyey, waa laga baxay teendhadii la aadaayey, doorasho qof iyo codaha la aaday. Cidi walbay codkaaga dhiibo, cidi walbay hadba lagu raaca jaajuubima.
Kulankani oo ay soo agaasimeen ururka dhaqdhaqaaqa iskaashatooyinka Soomaaliyeed ayaa ku saabsanaa taageeridda doorashada qof iyo codka ee dhowaan la filayo in dalka ay ka qabsanto. Soo dhoweynta sidoo kale guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Kulanka oo si heer sara loo soo agaasimay ayaa waxaa ka soo qayb galay madaxda iskaashatooyinka qaybahooda kala duwan, ururada bulshada rayidka iyo marti sharaf kale. Madaxda iskaashatooyinka oo kulanka ka hadlay ayaa taageero u muujiyey in doorasho qof iyo cod ah ay dalka ka hirgasho, iyagoo tilmaamay in doorasho qof iyo codka ee lagu wado in dalka ay ka qabsanto ay soo dhoweynayaan. Sidoo kale waxay soo dhoweeyeen xubnaha guddiga iskaashatooyinka guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir.
Waxaan diyaar u nahay ka qaybgalka doorashooyinka qof iyo coda. Waxaan nahay cudud aan la dhayalsan karin oo maanta diyaar u ah oo diiwaan gashan oo doonaysa qofka ay rabaan inay doortaan, codkoodana ku soo saaraan qofka ay rabaan, si loo helo qof yaqaana iskaashatadu waxay guddo iyo waxay qabato, aqoon fiicanna u leh, raallina ka ah jiritaanka iskaashatooyinka.
Oo ay u weyn tahay maalinta iskaashatooyinka adduunka oon xubin ka nahay oo maanta xuskeedii ku beegan yahay, iyo soo dhoweynta guddoomiyaha gobolka Banaadir, guddoomiyaha cusub. Waxaan kaloo rabnaa inaan soo dhoweyno doorashada qofkii codkaa oo lagu baaqay. Muddo 20 sano ka badan aan sugaynay inaan codkayaga ku ciilbeelno, in aan dooranno ciddana matalaysa, inaan maadaama aysan wasaaradda iskaashata jirin inaan xildhibaanana matala geysano, inaan codkayaga ku geysano, inaan madaxda dooranno.
Ujeeddadu waxay tahay maanta halkaa la isugu yimiday dadku dowlad ku nool waaye, dadku dowlad ku nool waaye. Meelaan dowlad lahayn laguma noolaado. Dowladda hadaf baa ka soo yeeray, hadafkaasuna inay hirgalaan rabnaa oo mustaqbal oo horuu socda. Meeshii shalay la joogay in laga tago, meesha loo socdana la gaaro. Meesha la joogay maxay aheeday? Meesha la joogay waxay aheeday teendhada isugu kayna geeya. Meesha loo socdana maxay tahay? Aan teendhadii ka tagnay, aan doorasho qof iyo coda isugu tagno.
Guddoomiyaha ururka dhaqdhaqaaqa iskaashatooyinka Soomaaliyeed Cadceed Cismaan Shuuriye oo kulanka soo xiray ayaa sheegay in xubnaha iskaashatooyinka ay diyaar u yihiin in ay ka qayb qaataan doorashada qof iyo codka ee lagu wado in dalka ay ka qabsoonto, isagoo tilmaamay in dowladdu ay ku garab taagan yihiin, wuxuuna dhanka kale dhammaan shacabka ugu baaqay in ay ka qayb qaataan isdiiwaangelinta codbixidda.
Maanta waxaan u nimid meeshaan saddex munaasabad oo isugan xal walaa xaaja waaye: soo dhoweynta doorashooyinka qof iyo cod oon u baahnayn annagu ummaddu dhibaato u qabto. Waxaan leenahay yaan loo laaban teendho dambe, teendhada iyadoo nabada Allah naga celiyo. Waa ku rafaadnay, xaquuqdeenniyaan ku weynay, dhibaatay nagu haysay. Ilaahay mahaddi waxaa ah maanta in dowladdii ogolaatay qof iyo cod. Waa soo dhaweyneynaa duqa magaalada. Waxaa la ama irmaan waxaa la gado ama ugub gado. Ugub haddaad gadato waxaad ka heshaa waa nasiib, laakiin duqa magaalada waxaan leenahay isagu irmaan gado waaye, waa la soo celisay, hadda koruu soo maray. Waxaan kaa rabnaa, waa wada shaqaynay markii hore, annagu hadda waxqabadkeennii inaan hadda inta ka sheegno ma rabno, laakiin waxaan kaa rajaynaynaa wada shaqayntii iyo in ka fiican. Waxaan rabnaa annagu codkeenna inaan mataqaana ku xorowno, aan soo dooranno guddoomiye gobol, guddoomiye degmo, baarlamaan, ciddaan rabinna inaan iska diidno oon ridno. War saas diyaar ma u dhahan?
Dowladda Soomaaliya ayaa dadaal badan ku bixinayso sidii dalka ay uga qabsoomi lahayd doorasho qof iyo cod ah, bulshadana dib loogu celin lahaa awoodda, islamarkaana cidda ay hogaaminaysa ay soo doortaan. Waxaana tani si isku mid ah ay u soo dhoweeyeen dhammaan shacabka Soomaaliyeed. Cabdulqaadir Fantastic, warbaahinta qaranka, Muqdisho.